Dalladda haweenka culummada Soomaaliyeed waxay kuu tahay meel kuu furan oo aad kasoo noqon karto qeyb. Qofkiiba culumaa oo soo gaaray heerkaas oo haween ah ayaa dalladan ay u furan tahay inay kasoo qayb gasho. Kulli dunida dacaladeeda ma gaarin, laakiin waxaan ku guuleysanay dhulalka Soomaalidu ay degto oo la yiraahdo Soomaali weyn laysku dhaho, ay ka mid yihiin Jabuuti iyo maxaa la yiraahdaa meesha la yiraahdo Soomaali Galbeed iyo maxaa la yiraahdaa sidoo kale dhulkan Kenya Soomaalida degto kulli iyo gobollada Soomaaliya dhammaan. Sidoo kale maxaa la yiraahdaa dibaddaas fog dad nagala socda ayaa jira. Guul ayay noo tahay inaa maanta ay dalladda ku midaysan yihiin Soomaali weyn haweenkooda culummada ahaa. Inta naga dhimanne hadde waxaa la yidhi Soomaaliya mar hore waxay tidhi gobi geed kuma kulanto, waa mahmaah oo weyn. Macnaheeda waxaa waaye dadka fiican oo dhan hal meel ma ku kulmi karaan, suurtagal ma aha. Laakiin waxaan rabnaa intii aan awoodno dhan inaan runtii gaarno, ayaguna ay nala soo xiriiraan, inta ka maqan kusoo biirno. Waa madal haweenka Soomaaliyeed oo culummada ah, kuwa daaciyaadka ah u furan, kasoo mid noqda. Runtii hadda waxaa nala jooga gabdho yaryar oo dhalinyaro ah. Gabdhahaasu waa jiilkiina bedeli lahay, runtii dadkiina bedeli lahay. Gabdho shareeco bartay, qaarkood hadda shaqeeya, maxaa la yidhaahdaa meelo kala duwan u socda, ciddii aan ku bedeli lahayn inay noqdaan. Maanta marka dhalinyarada shareecada baratay ee nala joogtane runtii aaday ay noo farxad gelinaysaa.